Boqorka caasimadda oo ah fanaanka Dayax Dalnuurshe oo kasoo muuqday live ay saarnaayeen dhalinyaro baraha bulshada caanka ah ayaa ka sheegay in asiga iyo Marwaan Yare aysan wax dagaal ah ka dhexeynin, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay social media ay aad u haysatay ama la sheegayay in labadan shaqsi uu ka dhexeeyo dagaal. Fanaanka Dayax Dalnuurshe oo ah xiddiga caasimadda ayaana live-kaasi ka sheegay arrimo dhowr ah oo ku saabsan, iyo sidoo kale waxa uu caddeeyey in fanaanka Marwaan Yare iyo asiga uusan wax dagaal ah ka dhexeynin, sidoo kalena horey ay isku khilaafeen, arrinkaasina ay mar hore xaliyeen. Labadaani shaqsi ayaa loogaa in hore ay isku dagaaleen, iyadoona dagaalkaas uu ka dhashay hees uu soo saaray fanaanka Marwaan Yare oo dib ka qaaday fanaanka Dayax Dalnuurshe. Heestaasi ayay isku qabteen, balse siduu fanaanka Dayax Dalnuurshe sheegay way ka heshiiyeen. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey social media la waday in labadaani mar kale uu dagaalkooda dib u laba kacleeyey, kadib markii fanaanka Dayax Dalnuurshe la sheegay in uu ka qayb qaatay joojinta showgii ay iclaansadeen fanaaniinta Haboon Nuura iyo sidoo kale Marwaan Yare, kaasoo loo madalsanaa 14-ka February ee lasoo dhaafay. Waxaana Ciyaar Xamar iyo sidoo kale fanaanka Dayax Dalnuurshe la sheegay in showgaasi ay lug weyn ku lahaayeen in la joojiyo, iyadoona dowladda Soomaaliya ay sheegtay in showgaasi uusan dhici karin, sidoo kalena laga cabsi qabo in halkaasi ka dhacdo xaalad amni darro. Fanaanka Dayax Dalnuurshe oo ka mid ah fanaaniinta aadka looga jecel yahay geyga Soomaalida iyo sidoo kale magaalada Muqdisho oo halkaasi fadhi u yahay, waqti aad u fara badan oo ka noolaa, sidoo kalena meel uusan ka aadin, ayaa ka mid ah fanaaniinta aadka looga jecel yahay, sidoo kalena ku mashaxareedanaya magaalada Muqdisho, isagoona fanaankani waqtigiisa ama heesihiisa ugu badan ay isku soo aruureen inuu ka heeso aroosmanka, kaas oo looga wacdo aroos walba oo magaalada Muqdisho ka dhacaya. Wuxuuna sidoo kale ka mid yahay fanaaniinta aada gobollada dalka, kuwaasoo xaflad halkaasi lagu qabanayo oo ka qayb galaan. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaana dhowaan la siiyey fanaankii ugu fiicnaa ee sanadkii tegey, iyadoona dadka ay aad ugu mahadceliyeen. Balse waxaa labadan shakhsi ee lagu kala magacaabo Marwaan Yare iyo sidoo kale fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaana aad loo dhowr sugayey in ay kala caddeeyaan in labadooda uu dagaal uu ka dhexeeyo. Balse Dayax Dalnuurshe oo kasoo muuqday live, kaasoo su'aal lagu weydiiyey oo ahayd waxa ka dhexeeya ama inuu dagaal ka dhex jiro asiga iyo fanaanka Marwaan Yare, waxa uuna jawaab ku bixiyey in aysan labadooda uu dagaal ka dhexeynin, sidoo kalena Xamar ay u siman yihiin, Marwaan Yare iyo asigana ay inay magaalada Muqdisho show ku dhigtaan, sidoo kale ku mashaxadaan ay u siman yihiin, aysan cidna ka xigin. Waxa uuna sheegay in Marwaan Yare uu ku taageerayo showga uu qabsanayo, sidoo kalena uu ka qaybgelayo. Waxaana dadka qaar oo ku tilmaamay in ay raadinayaan waxyaabo aysan jirin, kaas ay tilmaameen in labadooda uu ka dhexeeyo dagaal. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dagaal faneed ka dhex qarxay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale fanaaniinta ku nool Hargeysa, iyadoona dagaalkaasi uu ka dhalayay kadib markii fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale tiimkiisa Ciyaal Xamar ay aad uga qaateen fanaanada Haboon Nuura oo show ku qabsan rabtay magaalada Muqdisho laga diiday, sidoo kalena halkii ay markii hore ka imaaday dib ugu laabatay. Waxaana fanaanka Marwaan Yare uu aad ugu xumaaday in showgaasi uu baaqdo, isagoona showgaasi uu qayb kala ahaa. Waxa uuna fanaanka Marwaan Yare qoraal uu kusoo qoray barihiisa bulshada kaga hadlay waxyaabo dhowr ah oo ku saabsan joojinta barnaamijka bandhig faneedka iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan showgaasi.
Heese isku qabsana one second aan ku kala gudno. Heesa dee wax la isku qabsado oo colaad la isugu haayo maahan, laba qof oo wax kala dishimanihin. Isagana isma haysan, ismana haysan karin, walaalkay waaye. Xaflad baa tirahdaaye 1000 xaflad hadduu dhiganayo Xamar, ma aragtaa, seema unahay, ma fahanta? Labadaas faroo simana unahay. Waxaa waaye aniga inaan inta tago xafladiisa aan shido oon xayeysiiyo oo wax ka qabto mooye, ma aragtaa, fuustada oo Marwaan iyo Dayax la isku raadinayo dhinaciga mariyo, ma fahanta? Marwaan walaalkay waa, anaaba diyaar u ah inaan mataqaanaa taageero.
Dayax waan ka hadla, maantaan ka hadlay arrintaas, waana mataqaan wax aan dareemayey oo in laga dhigo wiilkii nin annaga shisheeye naga ah. Dayax ninka la yidhaahdo Dayax qolkiisana waa ka leeyahay. Marwaan ciduna kama xigto gobolka Banaadir, show wuu ku qabsan karaa, meeshuu roobu tegi karaa.
Nin gurigiisa joogo maba ahanba wax laga hadlaa jira moogta, wax laga hadlaa jira nin gurigiisa joogo.
lambar 4 ku qabsan karaa show hadduu rabo, laakiin qadiyad guud ayaan mataqaana laga hadlayey ay arrintan ku bilaabatay. In Marwaan loo dan leeyahana ma ahayn, in reer tolkeenahoo gobolka Banaadir dee baaxad ku leh ama qaybta ugu weyn deganba in loo gafayana ma ahayn. Dadku waa inay intaa fahmaan in macnaha qalad la fahansiiyo oo wax qaldan looga turjumana.